Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Tala kaloo koobana idiin wadaa, tala waatii Ilaahay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Sida akhbaaraha igu soo gaareen waddankeeni hooyo Soomaaliya, ani kolley kuma nooli, dibaddaan joogaa, badidiina waad ogtihiin, inta dibadda joogtana kolley way ogtahay. Soomaaliya waxaa la yidhi xanuunkan waa laga helay, waana looga shakisan yahay, isku dhexyaacine wuu biloowmay. Dadkii waxay bilaabeen hadda inay cuntooyinka ka gurtaan dukaamada. Ilaahay baa wax og, Allaha naga haayo, Allaha naga dhowro, Allaha naga xifdiyo. Fadlan gacmahaaga dhaq, intaa gacmahaaga dhaqi karti dhaq. Waxyaabaha la leeyahay hala isticmaalo Soomaaliya lagama helo. Sanka waxa lagu xirto, gacmaha waxa la gashto, hand sanitizer waxa loo yaqaano oo gacmaha la marsado ama jeelka ah. Maxaad samayn kartaa? Of course Ilaahay waa maaragta ku xifdi karaa, Allah ku xifdiyo. Sankaaga xiro, mara ku xiro. Gacmaha kuu soo haray, gacmaha ma hayna gawaandi ama wax la gashto. Haddaa heli kartid ama farmashiyaasha ay gadaan, iska soo gado. Haddii aadan heli karinne, maradaada ku duub. Bannaanada markaa wax ka gadanayso horay u dhaqso, listi qoro waxaa u baahan tahay. Xabasoodo soo qaado, liima dhanaan. Waa ogtihiin Soomaaliya marka la joogo ama Soomaaliya dadka joogaa og, wixii way qalalaan, ciyoobay qalalaan. Liima dhanaantu haddee qalasho, no problem. Liima dhanaanta markay isku dhegto ee qumbabto waa la karkarsadaa. Ani hadda ma ii taalo, laakiin beriya ii ooli jirtay. Haddaa heli kartid waaye oo fridge haysatid, fridgekaaga ama frinjeerkaaga gasho. Waxba maaha, ha welwelin, amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Way iska fiicantahay inaad iska sii taxadirtid. Macsarada, mushaariyada, malabka, waxyaabahaas, digiraha, qamadiga iska sii dhigo. Waxyaabaha oo nafaqada leh sida timirta oo kale iyo waxyaabaha guriga sii dhigo, insha Allah. Isku tagga cudurkan ma u fiicno. Soo hadda intaa sii taxadiri kartid taxadir. Mar walba ilmaha hadday kaaga soo rogmaan bannaanka, gacmaha ka dhaq, wejiga ka dhaq. Haddaa heli kartid dharka ka bedel, biyo raaci dharkooda. Iska taxadir. Cuntadana intay kulushahay horaha loo cuno. Maraqoo kulul, mashaariidoo kulul, wax kulkulul ha la cacabo. Harga baahi kuma fiicno. Adduunkoo dhanuu saameynayaa ha la dhahay, ka Alla magan, ka Rabbi magan. Laakiin way iska fiican tahay inaad isku kalsoon tahay, inaad taxadirtid iyo in dowladda warkeeda la maqlo oo la kala joogo. Waayo sharciga adduunka lagu socdaa. Magaaladaada haddii laga baafiyo, fariiso gurigaaga, ha dhaga adkeenin. Waayo xanuunka markuu qofka soo rito, waxawaaye cabaadkaaga waa laisku soo baxaa. Dhakhtar ma jiro, daawo ma jirto. Waa aad a loogu baqaa Afrika iyo waxay mutaysa doonto. Itoobiya way ribooday, Soomaaliya waa la ribooda, laakiin ma aqaano ilaa intuu dhibka gaarsiisan yahay. Waddanaa riboodin ma leh, South Africa way riboodeen. Marka waxaa la sheegayaa Afrika ma haystaan macluumaad badan. Marka way fiicnaan lahayd dadka ku nool waddankeena amaba Afrika ku nool inay warka maqlaan. Xanuunka maxaa lagu kala qaadaa? Waa hargab, isku tagga dadka. Micno male iyo caadi waa iyo waxaa ka badanaa aragna iyo kaduudiyaan aragna iyo howlaha haddaa tirahdid, berritooda waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro ah, maadaama nafaqo badan aynan dadku qaadanin, dhalinyaro inay soo hoobato ee xanuunkan la hoobataa dhici karto. Marka ka Alla magan, kheyr Allah idin siiyo reer Afrikow, kheyr Allahna sii dhammaan, duca layskama reebee. Marka hala taxadiro fadlan, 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 yaa laysku dhadhawaanin. I know Soomaalida sankay isku wada haayaan, waa isku dhadhawaadaan. Gacantana waa layska salaamaa, waa la diiday. Gacanta qofka ka salaamin, gacanta saas ugu baaq qofka, kor ugu taag. Yaahe xoogaa waa ogahay qof gacanta kuu soo taagay, xoogaa waa ka xishoonay, waa ka khajile, adoo gacanta geliya arkay qofkii. Dadka daamanka iska shumiya, gabdhaha daamanka iska shumiyana waa la diiday. Ah, sister ukhti, waxaa waa dhammaatay. Qofka xaggaas ka salaam, ahlan wasahlan, seetaa xabiibta, ma fiican tahay, halkaa ka salaam. Marka xoogaa waa la baqaa, qofkii kale hadduu kuu soo haanyoodo maya ma dhihi kartid. Ani ciyaalka qaar kamida way ooyeen, maadaama aan maalmo dhan dhahay ay taabanin, ay taabanin, hadda waa la iskala qabsaday. Mid yar waa oysay oo caadi u oysay, waxay tiri qalbigan ka cidlooday, gurigeena ila joogtaa.
Marka cunugaaga markuu xagga soo fadhiyo oonan hab ku sii karin, oo maanta oo kale Mother Day ahayd ama hooyo maalintii hooyada ahayd oo hab lay sii karin, ka waran oo indhaha le "Happy Mother's Day" layga dhaha. Ilmaha habka iyo macda umalaysid in lagu koriyey. Marka Soomaaliya dadka joogana waa saas, labadii isku soo horbaxda waa la shuminaa, alaabta xataa adeega waa laysku qaadaa, maaragtay, wax walba ilmaha xataa qofka wuu kuu qaadaa, haba kuu siinaa cunugaaga. I mean, waa aragteen, ma lays dhaafaayo. Xoogaa yarne social distant ma naqaana anaka, dadka ma sameyn karna, faraqa waa nagu adagya, waa laysla dukadaa, dukaankaa laysla joogaa, maqaayadaha laysla fadhiyaa, xataa weelka maqaayadda si fiican ma loo dhaqaayo, biyo badan ma jiro, malaf malafaa la siinaa, qofkii kalaa loogu guraa, dadka qaar waa isla cunaan cuntada. Xoogaa yar Soomaaliya dadka jooga, kheyr Allah idsii, amaba dhaqankeena aan dibadda la joogno gooni gooniya hadda caafimaadkeena ku jiraa. Waa ka xumaha reerku hadday cunto isla cunaan. Please stop. Qof walba saxankiisa intiisa yar ugu rid. Haddaad doonto in yar in yar sii. I know inay cuntada markii laysla cunaa asturan tahay, inay xiiso leedahay, inay dad badan wax isla cuni karaan, laakiin no, waa la diiday, waa la diiday, waxyaabaha la diiday ka mid tahay. Marka Allahna badbaadsadee, caafimaadka markii lagu kalsoonaado oo beri insha Allah qof walba uu caadi iska noqdo, saxan ha lagu wada cuno. It's very nice markii saxan wax lagu wada cunayo, laakiin waa la diiday. Yaahe, sababta loo diiday in hal saxan wax lagu wada cuno ciladaanay ka mid tahay, because dadkan tooday ku mashquulsan yihiin, taada way iloobayaan. Marka taada ogow, qof walba koobkiisa ku sii intiisa yar, ilaahuma half half xataa u siisid. Yaahe, dadka wax isku soo hahambeen, no. Habareey, habar walbe, hooyo walbe, kheyr Allah ku siiyo, maamo walbe, hadday ilmahaaga reerreeb soo sameeyeen ha cunin, in yar in yar sii, qof walba intiisa ha cuno, una sheeg cunto la daadiyo waa dembi. Guriga adoo ku xiran inaad cunto qashinka ku shubtidna waaba laga sii fiican yahay. In yar oo macaan karsada, afkiina ku ogaada. Kheyr Allah idin, Allah idii daaweeye. Cuntada iyadoo qalalan inay kuu taalaa la qaatay intaa wada qooshi laheed. Haddii wixii aa fridgeka gashan kartidna will be nice, way fiican tahay. Maxaa kuu soo haray? Hambada. Hambada waa la diiday. Macda afka ya waa la diiday. Ilmaha yararka afka laga siinaa waa la diiday. Xaaji Macow meelaha meereysana waa la diiday. Xaaji Macow iyadana iska meereysanaysa waa la diiday. Ha igu afuufin waaye. Weliba dadka banaanka qaar tagtagaan oo adeega reerka u doondoonaan dibadaha, haddaa joogtid oo kale iyo haddaa wadanka joogtiba, please meel kale iska seexi qofkaas dhowr beri. Hadduu okay kuu noqdo, alxamdulilah, dhib ma jiro. Odayaasha awale kursiga dheer iska dhici jireen oo kasoo xaroo la dhihi jira daashka iyo meelaha iyo fadhiga iyo. Marka hadda iska tag waayno, barkintaada bustaada jiido, meeshaada tag. Kheyr Allah ku siiya. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, dhib ma jiro, xumaan yaa la dareemin, uqdad yaa la dareemin, shaydaan yoo naga faa'iidaysanin, just caafimaadkeenaa ku jiro. Yaahe, marka kheyr Allah isii. Hadday noqoto inaad suuq u bixaysa, listi ku bax. Haddii kale markaa soo xarootaa soo xasuusanay, alla saabuunta dharka lagu dhaqaayaa ka imid, oo xabasoodaa ka imid, oo bariisaa ka imid, wixii waa la kala ilooba. Waagii hore caadi 10 jeeraa la iska noqnoqo jiray, sax? Hadda caadi ma jirto. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Saaxiibadii aan jeclaayo, Allahana xifdiyo, annaga waxba ma xifdi karnee, Allahana dhooro. Kheyr Allah ay siiya dadka oo isku dhadhow oo Soomaalida, kheyr Allah ay siiya, joojiya isku dhadhawaashada. 3 biloodaa layiri guriga hala fadhiyo. Ma aqaani qof Soomaaliya joogo 3 bilood soo guri ku fadhi karo, ma kasaaya. Ilaah hana dhooro. 3 bilood iska dhaafa, 3 biri qofaa guri ku hay karin. Dadka qaarkood 3 saaca gudahooda bannaankay taagan yihiin. Marka waddan kasta waxaa layidhi sharciga isticmaal. Waa fahanteena umaleyna, miis booliiska power hala siiyo, dadka bandow ha saara, magaalada laga fariisto. Marka halkaas waxay noqonaya in guriga dhexdiisa indhaha biriq laysku siiyo. Soo shaydaanyo naga faa'iidaysanin. Faamiliga nafaqa haddii la heli kara hala siiyo. Ilaahay hana siiyo wax la cuniyo, wax la cabo. Ilaahay daawaa noogu daro. Farxadaada, maslaxadaada, nabadaada, dabeecado badan oo qoyskaaga ha soo bixi doono. Intaa sabri kartid sabar, sadkaagana Allaha ku siiyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa, cafiya caafimaad. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.